Xukuumadda Somaliland ayaa ciidamadii ugu tirada badnaa ee laga qarameeyo deegaamada gobolka Buuhoodle waxay kusoo bandhigtay deegaanka Caraweyn oo 30 kilomitir dhanka waqooyi ka xiga magaalada Buuhoodle. Ciidamadan la qarameeyey oo gaadhayay ilaa iyo 260 askari ayaa waxay cagaha ku jiidayaan hubiya saanad milatari iyo weliba gaadiid dagaal. Waxaana ciidamadani oo fadhiisinkoodu yahay deegaanka Caraweyn soo kormeeray wasiir ku-xigeenka boosaha iyo isgaarsiinta Jamhuuriyadda Somaliland, Cismaan Garaad Sofe, iyadoo si rasmiyana ciidankaasi uula wareegay taliyaha aagga bari ee ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Sarreeye Guuto Cali Bare. Waxaa intaasi sii dheeraa oo madashaasi ku sugnaa cuqaasha iyo waxgaradka deegaankaasi, gaar ahaana beesha Caligeri oo ah beesha ay ka tirsan yihiin ciidamadani maanta lagu qarameeyey ciidamada Somaliland. Waxaana cuqaashan oo gaadhaysa ilaa iyo 12 jiif caaqil ay si cad u qeexeen in dhammaanba ciidamadii kala duwanaa beesha Caligeri kaga jiray deegaamada Puntland iyo Khaatumo ay kala soo baxeen, islamarkaasina ay dhammaantoodba isugu soo biyashubteen dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, diyaarna ay maanta u yihiin inay wax la qabsadaan dalkooda Somaliland. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay taliyayaasha ciidamadani, kuwaas oo ka xog warramay marxaladihii kala duwanaa ee soo maray ururinta iyo qaramaynta ciidamadan tirada badan ee la dejiyey deegaankaasi Caraweyn.
Mudane wasiir Jenaraal Cali Barre, ciidanka halkan ku faydhsan waxa weeye ciidankii beesha reer Caligeri Axmed ee ku jiray Khaatumo, Puntland iyo meelo kaleba. Waxaannu isugu soo ururinay beesha oo midaysan oo odayaasheedii wadata iyo cuqaasheedii iyo waxgaradkeedii iyo aqoon-yahankeedii. Waxaannu ku midownay inaannu ka baxno mucaarad oo aannu Somaliland noqonno, waxna la qabsanno. Sidaasaannu ku midownay. Ciidankii oo dhan 260 askari waxaa ku soo kaxaynay kuwii bilayska. Waxaannu soo qaadanay ninkii nabad sugidda ugu sarreeyey Puntland ee turjubaanka ka ahaa. Waxa iyagii oo dhan waa soo ururinay. Ciidankaasaannu maanta soo diyaar garaynay. Waxaannu taliya doonaynaa, mudane wasiir, ciidankii inaad qaabishaan oo nagala wareegtaan qorshihiisa iyo nidaamkiina.
Waxaanu nahay bulsho soo wada guurtay dhammaan, hadday cuqaashii leedahay, hadday ciidankii leedahay, bulsho soo wada guurtay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ka wakiila beesha cuquusha, beesha Reer cuquusheeda, oo halkan waxaanu u taagannahay inaynu wax wada qaybsanno, hadday tahay ciidamo, hadday tahay qaybtii bulshada ee aanu xaqa u lahayn. Iminka ifan ciidankii nagu horreeyey horta waa kuwa 260 baa ku saayida. Ragga qoryaha sita ee yimidna waa celin kari weyne. Waxaanu cosi taliyaha u faraynaa, wasiirka iyo taliyaha ciidanka, waxaanu u faraynaa 60-ka nin ee 200 saa'idka ka ah in naloo tixgeliyo oo la raaciyo ciidanka. Ay sababtu tahay waa ciidan beeleed oo ciidan beeleed ku yimid. Waa nala xumaatay inaanu de kala gurno markay soo dhaceen 50. Waxaan umayaa 50-na dowlad ma qaadan kari weynayso maanta. Somaliland waa dowladdii de waxay kamid tahay libaxa Afrika. Maanta 60 waxaan umayaa inaan lagu baryay. 60-kaa ninna waa in la raaciyaa, insha Allahu tacaala. Reerkani waa reer qaran oo taqaanaan. 1960-kii gobonnimada Somaliland ay ku dhalatay waqooyi idinkaa la ordaye, reer Caligeri baa dhaliyey. Been maa hadalkaas. Ninkii yidhi geela markaa lagu daro awrka 7 cashuu gaasbaxa ee u kaadiya, reer Caligeri buu ahaa. Kuraasta maalintii 1-dii Luul iyo laisku darsamay ninkii qaybiyey nin reer Caligeri waa Xasan Deel buu ahaa. Ninkii uu yidhi waa badow ra'yile Ingiriisku, Xasan Deel buu ahaa. Maantana waxaanu rajaynaynaa in burji baa reerku leeyahay gooni istaagga Somaliland inay dhalato. Aad baanu rajaynaynaa. Reerku waa reer Daraawiisha, billiqada ma cuno, khiyaligan kuma cuno, ma cuno, maaragtay caagleynta ma naqaano. Raggani sidaa asxaabta ugu dhimatay caalamka iyo ugu dhimanayaan gobollada Somaliland oo lagu wadaasi doonaa iyagoo qaramada raadinaya. Waa in loo xaqiiqiyaa xuquuqdooda, la daryeelaa, tiradoodana la kordhiyaa. Dhul fara badan oo ballaaran bay ka howlgalaan. 11 magaalo oo xuduudda Somaliland ku taalla yaa beesha reer Caligeri degan tahay. 11 magaalo Oo xuduudda Somaliland ku taalla bay waxay degan tahay beesha reer Caligeri. Halkaa Lasadaar baa ugu xigta, Carraweyn baa ku xigta, waxaa ku xigta Jaf baa ku xiga, Sarmaan baa ku xigta, Dhallama Cunaa jira, Dandan, Xamar Lagu Xidh, Xaare, Dhooba Guduud, Higla ka Dhacday iyo Buuhoodle oo dee ay ka yihiin lambar one brimi ay ka yihiin oo gobolka ah.
Ciidanka Carraweyn lagu aas-aasay, waxaannu aad iyo aad ugu faraxsannahay inaan ka mid noqonno ciidankaa oo dareenkayagu aad iyo aad ugu faraxsan yahay. Waxaa nagu kalifay markaannu aragnay geeddi socodka nabadeed ee loo baahnaa in maamulka Somaliland oo la wada lahaa wax lala qaybsado iyo gogoshii markaannu aragnay gogosha madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, uu noo fidiyey, annagoo ku faraxsan ayaannu ka mid noqonnay ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland. Waana ku faraxsannahay, dareenka iyaguna maanta aad iyo aad buu noo farxad gelinaya.
Sidoo kale taliyaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee aagga bari, Sarreeye Guuto Cali Barre, ayaa tilmaamay in ciidankani ay yihiin kuwa isu dhammaystiran, islamarkaasina uu si rasmiya ula wareegay. Wuxuuna ammaan ballaaran u jeediyey saraakiisha kala duwan ee ciidankani hogaaminaya oo tilmaamay inay yihiin kuwo lagu aamini karo ciidamadan kala duwan ee dhowaan lagu qarameeyey deegaankaasi.
Ka beesha Caligeri ma cusbo, Somaliland kuma cusba. Waqtiga hore ayuu jiray, wuxuuna ka mid ahaa ciidamada qaranka. Adigu nasiib daro, si wax kastaba sabab ha u ahdeen, wuu ka baxay. Haddii maanta aad tidhaahdeen Somaliland waa wada leenahay, awalba lug baa kula jirtay, tii labaadna waa la soo galay. Waxaanu idinku soo dhawaynaynaa maamuus iyo rabitaan iyo jacayl. Waxaan leenahay ku soo dhowaada ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Mar labaad ku soo dhowaada, mar saddexaadna ku soo dhowaada.
Sacabka garaaca.
Ayaan idinku hambalyaynayaa maadaamaad tidhaahdeen Puntland waa kala soo baxnay, kii Khaatumo lagu jirina waa kala soo baxnay. De markaa waxaan leeyahay Khaatumo idinkaa horseed u ah, idinka ayaa ku dayashadii laydinka qaatay.
Ugu dambeyntii wasiir ku-xigeenka boosaha iyo isgaarsiinta ahna kusimaha wasiirka wasaaraddaasi ayaa halkaasi ka hadlay, waxaana uu tilmaamay in ciidamadani lagu qarameeyey deegaanka Carraweyn aanay ahayn kuwa cidna duulaan ku ah, balse ay ka shaqayn doonaan difaaca iyo qarannimada dalkan Jamhuuriyadda Somaliland.
Raxiim, aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa guud ahaanba jenaraalka ila socda Cali Barre, labada kornayl ee iyagoo hawsha tan xilka weyn iska saaray, Kornayl Abakor iyo Maxamed Jaamac, oo runtii la'aantood aanay waxba socdeen, saraakiil xigeenka, odayada, guud ahaanba beesha, cid kastoo gacan ka geysatay, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waa idinka filaynay maanta inaannu idinku nimaadno. Nuxnuxdaa badnayd, runta marka laga hadlo, nuxnuxdaa waxay ahayd meesha waxba ma jiraane, durbaanno iyo waxbaa meesha laysku gargaraacayaadoo waxaa la doonayaa wax mataqaanaa ayaan jirin. Waa idinka muuqataa sidaad noo soo dhoweyseen. Mar labaad baan idinka mahadnaqayaa. Waa sidii aannu filaynay, sida uu jananku idiin sheegay waa xaqiiq weeye. Waxaad ka mid noqoteen aad maanta tihiin, kormeer baa laydinku yimi, maantaa laydin arkay. Ciidanka qaranka ayaad ka mid tihiin maanta. Waajibaad baad leedihiin, waajibaadka ciidamada qaranka Somaliland ay leeyihiin baad leedihiin, xuquuqda ay leeyihiin mid lamida ayaad leedihiin. Ciidanku wuxuu ka mid yahay ciidamada qaranka Somaliland, xuduudda Somaliland bay ilaaliyaan, cidna dhibaato kuma hayaan gaara. Ciidankana kuwaan buu la mid yahay. Ciduu dhibaato gaara ku hayaa ama uu dhibaato gaara loogu samaystay ama uu dhibaato gaara uu ku samaynayaa ma ay jirto. Waa ciidan waxaa weeyaan deegaanka Carraweyn weeye meeshan aynu maanta taagannahay. Degmada Buuhoodle waxay ka xigtaa dhinaca waqooyiga. Cidna dhib kuma haya, hadday tahay meel u dhow iyo hadday tahay meel fog. Wuxuu leeyahay waajibaad, wuxuu leeyahay amaro, wuxuu leeyahay amaradaa la farana saraakiisha ciidanka ayaa farta oo amarta. Hase ahaatee wax gaara iyo cid gaara iyo dhib gaara iyo midna cid uu ku haya ama uu ku samaynaya ama u jeeda ama loo abuuray ma jirto. Taana waxaan jeclahay in iyadan halka kan.
Jaamac Boodacade, deegaanka Carraweyn, gobolka Buuhoodle.